Insha Allah shaqo fiican bay naga wada dhaxayn doonta biidnillaah. Anigana waxaan idin weydiisanaya inaad iisoo ducaysaan ina xilka Ilaahay ku asturo.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Muniir Axmed Cigaal ayaa maanta soo gaadhay qasriga madaxtooyada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana gobolka kusoo dhaweeyey barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq iyo sidoo kale maayirka magaalada Gabiley Axmed Ciisoole Axmed iyo sidoo kale xildhibaan Cabdi Cali. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Muniir Axmed Cigaal iyo sidoo kale maamulka gobolka Gabiley ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee madaxtooyada Gabiley iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee lasoo magacaabay madaxtooyada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Hoodo Abiib Diiriya Nuur. Waxaana munaasabadaasi xil wareejintaana goobjoog ka ahaa haweenka magaalada Gabiley, sidoo kale madaxa shaqaalaha ee madaxtooyada iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo marsharaf kale ayaa munaasabadaasi goobjoog ka ahaa, iyo Mahdi oo ahaa kusmiha agaasimaha madaxtooyada. Warna waxaa halkaasi ka hadlay Mahdi kale madaxa shaqaalaha iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ay yidhaahdeen:
Horta madaxtooyadani waxaan ku faraxsanahay inay tahay madaxtooyada ugu quruxda badan leh Jamhuuriyadda Somaliland min bari iyo galbeed. Agaasimaha guudna way makhraati furayaa, waayo waxaan isku raacnay bari iyo galbeed oo waan isku raacnay, way makhraati furayaa. Taana wax kale may sababine, waxay ahayd uun meeshii ugu dambeysay ee la dhiso oo la jaan qaadaysa standardka. Rio Architect waan uga mahadnaqaynaa iyadoo noo diyaarsay designkan. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa Xaaji Muuse Construction oo isaguna dhismahan ku farayaraystay. Waxaanan ilaawi doonin shaqaalihii madaxtooyada ee joogi jiray oo 24-ka saacadood heegan ugu jiray siday madaxtooyadan u noqon lahayd qaabkan ay maanta u egtahay. Waxaanan mar kale u mahadnaqayaa shaqaalaha madaxtooyadan Gabiley oo iyaguna si hagar la'aana uga shaqeeya. Waad arkaysaano quruxdeeda iyo marmarkeega, quruxda waa daawan isku daawanaysaan. Inta haddaan kaga soo baxo, waxay ka kooban tahay madaxtooyadan, waxay ka kooban tahay lix dhisme. Kan oo gurigii martida ah ugu weynaa ugu horreeyaya, guri gaara oo madaxweynaha loo diyaariyo imikun farta laga qaaday, store ciidanku leeyahay oo hubka dhigto xilliga nasashada ama xilliga qaybi ay ka geli ka baxayso, store labaad oo agabka madaxtooyada la dhigo, madbakh u gaara oo lagu martigeliyo wafuudda waaweyn ama wafuudda ballaadhan ee madaxweynuhu hogaaminaya lagu martigeliyo, masaajid ballaadhan oo ilaa 200 qof ay ku tukan karaan, iyo qolal ciidanka saraakiishu ay degaan. Horta qayb ahaan intaasuu ka kooban yahay.
Agaasimaha guud ugu horeeyo iyo agaasimaha iyaga Hoodo Abiib Deeriye aad baan usoo dhaweynayaa, waanan idin salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalka badin maayo, anu in yarun baan ka hadlayaa. Waxaan doonayaa haddii la idhaahdo aan ka hadlaya waxa weeyaan halkani madaxtooyadan aadka u quruxda badan le laydiin sharaxay, magaalada way kasoo fogtahay, waxay ku taalaa Galooli meesha la idhaahdo.
Intaa kadib, maanta waxaa ku fuulay maalintii lagu magacaabay maanta ka dambeysay oo ah maalintaad xilka la wareegayso, mas-uuliyad weyn baa ku fuulaysa, mas-uuliyad ah dadkaa lagu dhiibay marka laga tago imkaaniyaadka kale iyo maxay ahayd dhismayaasha, inaad tahay qofka mas-uulka ka ah baahidooda, inaad hoos u eegto, inaad ka warhayso, inaad dhex u noqoto. Qofku maxay ahaydey mas-uul meel ka noqda waxa uu ka dhigan yahay sida aabba iyo hooyuu carruurtooda iyo awlaaddooda uu dhexda ugu yihi, mar walba mid walba gaar uga hayo. Marka waxaa lagaaga baahan yahay, Hoodoy, inaad maxay ahayday duruufahooda kala gaarkaa, iyadoo duruuftooda guud eegaya, inaad tooda gaargaarka ana aad maxay ahayday ka warhayso. Wixii aad markaa wax ka qaban kar weydo, dee gobolkii caasimaddii baa joogto, madaxtooyadii guud baa joogto, inaad soo gaadhsiiso. Annaguna diyaar baanu nahay, isagoo agaasimaha guud nagu hogaaminayo, inaan dee halkaa wax ka qaadno oo wixii lagala qabanayo lagala qabto.
Qof kastoo halkan jooga titlekiisa ku salaamayaa. Insha Allah waxay naga dhaxayn doontaa shaqaalihii halkan ka shaqeeyeyna waana mahadnaqaynaa. Insha Allah shaqo fiican bay naga wada dhaxayn doonta biidnillaah. Anigana waxaan idin weydiisanaya inaad iisoo ducaysaan ina xilka Ilaahay ku asturo.
Gabadhina waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdi Cali, maayirka magaalada Gabiley, barsaabka iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada Muniir Axmed Cigaal.
Marka anugu waan duca iyo dardaaran baan kolley aan u malaynayaa inay u badan tahay khudbaddeenu. Marka hore waxaan ducaynaynaa inaynan taayiradaada yar leh Ilaahay xilkaa ku asturo. Iyadana waxaan ku dardaarayaa inay dumarkaa waaweyn ee hooyooyinkeed laagleeg ee ka shaqaynaya meesha inay si u ilaaliso sidii hooyadeedu ilaalin lahayd. Intaasun baan ku dardaarayaa.
Mudane agaasime, kusoo dhawow Gabiley. Waxaad kusoo dhawaataa madaxtooyadii Gabiley. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Gabiley laba mashruuc bay ka dhaxashay, aad bana loogu xaman jiray madaxweynaha, laakiin labadaa waa gurigan madaxtooyada iyo dhaamka, labadaa mashruuc baanu ka haynaa. Gurigana waad arkaysaa, waa gurigaa quruxda badan leh. Marka horta madaxtooyada kusoo dhawow baan ku leenahay agaasime. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa walaashay Hoodo Abiib Diiriye, Allah u naxariistee, mujaahid weyn baa dhalay oo aabbahay saaxiib ahaayeen, isku jabaadi ahaayeen.
Abiib Diiriye anagu markuu wasiirka ahaana dee saaxiib baanu ahayn, saaxiib dhow baanu ahayn. Wuxuu ahaa nin muxuu ahaayey gobolkan taariikhdiisa ku suntan. Markaa Hooda waxa kule walaal kusoo dhawow, Ilaahayna xilkaa kugu asturo.
Hooda maanta waxaan ku leeyahay mas-uuliyad baa ku fuushay. Dee dadka iyo haweenka jooga meesha adaa maanta laga raba maamulkeygii iyo isku hayntoodii iyo isku wadidoodii adigaa laga rabaa maanta. Kolley intaa maamul baad kusoo dhex jirtay, aabahayo maamulaad kusoo dhex jirtay, waad garanaysaa, cidi ku tilmaami mayso. Waxaan ku leeyahay soo dhawow. Agaasime, waa sidaa maayarku sheegay, kolley waana lagu xaman jiro, waa runoo, laakiinse markaad eegtay degmooyinka tagto eed meel kasta tagto waa waxba kama jiraan. Dadkana in badanoo iminkaan kormeer maraya waxaan tusiyon lahaa, war waad arkaysaan dee, waadna xamanayseenune, baasha waxaanu ku haynaa ma jirto. Waxaanu ka dhaamkaa iyo madaxtooyada dhaamkaasoo dee weliba meeshaa biyuhu ku jiraan aan cidina ka faa'iidaysan ah iyo madaxtooyada quruxda badan, labadaas mashruuc baanu ka faa'iidnay. Kolley dee waxaan leenahay maasha Allah.
Ku faraxsanay maanta mar labaadka, waxaan ku faraxsanay Gabiley guri aad u qurux badan oo madaxtooyadii aan mas-uul ka ahay maanta madax laga dhisay, madaxtooyada ugu qurux badan leh. Aad iyo aad baan taana ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay shacabka reer Gabiley han iyo laka. Waxaan kaloo ku faraxsanahay Hoodo. Anigu Abiib Diiriye Nuur Xajiin saaxiib baanu ahay, saaxiibkay buu ahaa muddo dheer, xukuumaddiisa Ilaahay oo soo wada shaqaynay. Oday buu ahaa qaran oo in badan soo shaqeeyey, qaranka soo shaqeeyey, dhammaan madaxweyneyaashii Somaliland soo maray, Muuse aan wada mucaarad ahayn iyo Cabdiraxmaan aanu calfan mooyaane, Abiib Diiriye Nuur xilalbu ka soo qabtay, wasaaraduhu ka soo shaqeeyey. Inta badanna wuxuu ahaa marka xilka shaqeeyo Abiib, Ilaahay godka ha u Nuure, muu ahayn wasiirada warqadda duca qabo madaxa kaga dhacday, inta badan isagaa iskaga tegi jirayba markuu arkay inaan sii wadi karayni. Taariikho badan buu lahaa, mujaahid buu ahaa runtii. Markaa dhashii Abiibna inaan maanta ku wareejiye aniga farxad gaara bay tahay runtii. Hoodo oo inan daayara, waxaan rajaynayaa inay runtii shaqada kasoo bixi doonto. Marka koowaad horta Bookh waxaan leeyahay dee gurigaa iyo dhaamkaasi ma yara, madaxtooyada iyo dhaamku hadduu madaxweynihii hore inoo dhisay ma yara. Waan uga mahadnaqaynaa Muuse Biixi Cabdi, runtii wuxuu Gabiley ka qabtay haddii mashruucyo kale jiraan, laakiin anigu horta waxaan si gaara uga mahadnaqaynaa madaxtooyada. Madaxtooye qurux badan buu runtii systemkiisa dhisay, waan uga mahadnaq. Annaguna halkaasaan kasii wadi doonaa, waanaan ilaalin doonaa. Wax kusii kordha mooyaane waxba kama nusqaami doonaa. Dee gurigani sidaa uu maayarku sheegay waxay hogaaminaysaa dhammaan madaxtooyooyinka Somaliland ee gobollada. Marka horta inaad ilaashataan oo aad ogaataan taasi waa muhiim. Hadday quruxda iyo nidaamka aynu ku ilaalinana madaxweynaha anna waan kusoo celcelin doonaa insha Allahu tacaala, oo inta badan wuu idiin iman doonaa. Gobollada kalena waxaan rajeynaya runtii inay madaxtooyooyin aan rajeynaya. Anigu gobolkayga Burco maalmood xilka ka wareejinayo dhir baan hoos fadhinay, ma maantana anaga inay Dubay fadhinaad moodeysaa, waana caasimadii labaad ee dalka. Marka horta reer Gabiley waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin barakeeyo. Hoodana waxaan leeyahay mas-uuliyad weyn baa ku fuushay. Waxa weeyaan dee halkaasi waa hanti badan baa gashay oo qaranku leeyahay, hanti badan baa walaal gashay oo gobolka Gabiley runtii astaan u ah, hanti badan baa gashay runtii oo taariikhdaada xusi doonta. In sidaa aynu maanta ula wareegnay iyadoo qurux badan oo dhalaalaysa, aynu haddii Ilaahay ka dhigo maalintiin xilkeenu dhammaadana aynu u wareejino iyadoo qurux badan oo dhalaalaysa laynaga doonayaa.
Wayaala Xajiye, telefishinka qaranka, Gabiley.